Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan sida weyn u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona arrimaha Galmudug State iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo halka ay marayaan iyo saameynta ay yeesheen howlgallo ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay kula wareegeen qeybo ka mid ah deegaano ay horey ugu sugnaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya halka ay kala marayaan iyo qorshahaasi halka uu ku dambey karo ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka maanta marti igu ah oo ila falanqeynaya wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Galmudug State, Axmed Mire Fafaale, oo igula sugan stuudiyaha magaalada London. Waxaan jeclahay marka hore, Axmed, soo dhawow.
Waa dhow, aada mahadsanta.
Waa tahay, anigu waqtigaa kaaga mahad celinaya. Bal haddii aan ku horumarno xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna meeshay kala marayeen, howlgallo iyo waxaa socday in qeybo badan oo Galmudug kamida iyo weliba qeybo Hiiraan kamidaba ay tageen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxaa u sababa arrinkaas?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waa ku mahad celinaa waqtiga qaaliga adiga iyo madaxda iyo shaqaalaha TV Kalsan. Markaas kadibna runtii Galmudug marxalad aada u tiro badan ay soo martay, oo hadday tahay dhismaheedii hore iyo hadday tahay midda hadda cusub oo dhismaysa intaba. Dowladdu muddadii hadda ugu dambeysay, laga soo bilaabo waqtigii oo ra-iisul wasaare Kheyre tegey Dhuusamareeb tegey ilaa hadda, waxay dowladdu wadaa sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan oo dadku ay wada dhan yihiin. Oo yacni sidaa la socoto, 2015 Galmudugta la dhisay waxay ahayd Cadaadi ku ekeed, Dhuusamareeb Ahlu Sunna haysatay. Marka dowladdu juhdi midaas gelinaysay aada u badan sidii loo heli lahay Galmudug lagu midaysan yahay oo dadka deegaanku dhammaan ay maxaa la dhahay ka wada qayb qaataan hanaanka processka dowladnimada. Sidaas la mid ahna Dhuusamareeb, maadaama caasimadii Galmudug ay tahay, muddo 4 sano ahna ay Ahlu Sunna haysatay, in Galmudug ayada lagu yagleelo oo caasimadda ay ka dhacdo doorasho, maxaa la dhahay, Galmudug oo afar cusub oo 4 sano cusub lagu amba qaado. Intaasaa runtii dowladdu xoogga saaraysay. Waxyaabihii dhacayay oo processkaas intii uu socday dhacayana waxaa kamid ahaa in dib heshiisiin la galay. Dib heshiisiinta ka horna waxaa ka horreysay Ahlu Sunna iyo dowladdu inay wada hadleen, Xaaf iyo dowladdu oo madaxweynaha Galmudug hadda legitimateska ah inay wada hadleen. Yacni waxaasoo dhan waxay ahayd sidee dadka la iskugu keeni karaa magaalada Dhuusamareeb, Dhuusamareeb u noqon kartaa caasimadii ummadda u dhexaysay oo doorashadu ka dhici lahayd. Midaasaa dowladdu xoogga saaraysay.
Waa tahay, dadaaladaasi aad kasoo sheekayso aadka u badnaa oo waqti dheer soo qaatay oo Galmudug la iskugu soo dhaweynayay, iyadoo la wada ogsoon yahay, haddana waxaa dhacday in hadda ay soo cusboonaatay in deegaano cusub lagala wareego ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku sugnaa, xilli la ogsoon yahay in Ahlu Sunna ciidamadeediiba ay ku wareejisay intooda ugu badneed dowladda Soomaaliya, oo qeyb ay ka ahaayeen ciidamadii ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha ciidamadu ay diiwaan geliyeen oo si rasmi ay ula wareegeen. Marka maxaa keenay in hadda dowladdu ay la wareegto oo Ahlu Sunna lagala wareego deegaano ay ku sugnaayeen?
Runtii arrinta ku saabsan Ahlu Sunna iyo magaalooyinka hadda cusub oo lagala wareegay, sida saxaafaddu u dhigayso ama social media looga hadlayo iyo sida wax u jiraan farqigaa u dhexeeya. Dowladdu sidaa la socotaba markii Dhuusamareeb ra-iisul wasaaruhu tegey, Ahlu Sunna wadahadal la furay. Wadahadalkana waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa kamid ahaa in ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo oo dowladda lagu wareejiyo. Ciidamadii Ahlu Sunna dowladda lagu wareejiyey, saraakiishii waa la dalacsiiyey. Sarkaalka ugu sarreeyey oo ciidanka Ahlu Sunna watay 4ta sano sarkaalka u ahay Janana Mascuud, janana laga dhigay, ciidankiisiina guutada 15aada loo magacaabay inta laisku dhafo. Waxaa dhacday marka sida caadada ah urur ama jamhad sida lagu yaqaano mar kasta waxbaa furmaaya. Koox yar oo aan badnayn oo Ahlu Sunnada ciidanka ka tirsanaay kana gows haysta madaxa xukuumadda ninka ahaa Doctor Shaakir, Ahlu Sunnana ah, iyo Macalin Maxamuud, tiimkaas ka gows haysta ayaa waxay diidanayeen processka wax u socdaan. Mar kasta cabsiyaa jirta ay qabeen.
Ma ayagaa diidanaay mise dowladda waxay kula heshiiyeen ayaga looga baxay?
Arrinta ballanta iyo waxa laga baxay waa usoo laabanaya, laakiin waxaan rabaa yani arrinta saldhig la wareegidda Matabaan iyo Gurceelaan rabaa inaan sida ay tahay u sheego. Wasiirka arrimaha gudaha intii processku socday wuxuu ku sugnaay magaalada Dhuusamareeb oo Ahlu Sunnana la xaajoonayay, dib u heshiisiintii ka shaqaynayay, qabiiladii iyo bulshadii Dhuusamareeb imaanaysana sida loo soo dhaweeyey oo arrintii looga shaqeeyo. Wasiirku Matabaana wuxuu u aaday iyo Gurceel inuu dadka la soo shiro. Waxaa la socotaa Matabaan waxay ka tirsantahay gobolka Hiiraan, Hirshabelle hoos tagtaa. Waxyaabaha maxaa lahay magaaladaasi horumarka la rabay in la gaarsiiyo u diiday waxaa kamid ahaa inaysan processkii dowladnimo dowlad goboleedka Hirshabelle aysan qayb ka ahayn, kii Galmudugna uusan gaari karin uusan xisaab aysan u lahayn. Wasiirku marka Matabaan aaditaanka u aadayay qorshuhu ma aysan ahayn inuu deegaan la wareego, dowladda la wareegta ma ahayn. Waxaa socday wadahadal in Ahlu Sunna maadaama dowladda la heshiisay, tabashooyinna ay qabtay, guddina ay magacawday, arrintaas la dhammeeyo. Laakiin dad deegaanka bulshaa joogta, bulshada lagu kor hadlaahoo lagu kor gargartamaahoo yani meesha bulshaa jirta, bulshadaasoo marka inuu la soo hadla u tegay Matabaan. Wasiirku markuu tagay xabadaa lagu bilaabo, xabada laga hor keenay. Sidaasaa waxay keentay marka ciidankii wasiirka la socday
Laakiin Ahlu Sunna waxay sheegeen in ayaga lasoo weeraray oo ciidamada oo meesha ku sugnaa si xoog ah saldhigga lagu tegay.
Maya, waxa ay sheeganayaan waxa waaqicigaa ka muhiimsan. Bulshadii Matabaan joogtaa joogto wax iska caadiya waa. Wasiirka magaalada markuu galaya xabad laga hor keenay, yacni ciidan badan oo xoog laho Ahlu Sunno dagaalamana meesha ma joogin. Sidaasaa ciidankii meesha kula wareegeen, askartii dagaalka soo qaadana waa la qabta, waa la xiray. Waxaan rajeynaya in sharciga la horgeeyo. Wasiirku Gurceel usoo laabtay. Gurceel markuu yimidna ciidankii la socday iyo magaaladii markuu yimid iyo kacdoonkii bulshada, runtii yacni qofka dagaalka qaada waxaa lagu yaqaanaa Matabaan hadduu wasiirku weeraray bulshadu sooma dhaweysin, ardadii iyo iskuuladii iyo bulshadii oo dhan ayaa jidka u taagneed. Qof sidaas loo soo dhaweeyey marka nin dagaal u socda inaysan ahayn waxaa caddaynaya dadka soo dhaweeyey.
Laakiin wasiirku waa nin deegaanka kasoo jeeda.
Yani inuu dagaal hadduu u socdo dad magaalada kuma soo dhaweeyeen, taasaa caddaynaysa. Gurceel markuu yimid bederaa shir ka dhacay, bulshadii o dhan aa iskugu timid halkaas soo bulshada kula hadlaayo ayaa habeenkii Ahlu Sunna iyo maxaa la ciidankii meesha joogay laba baawur technica ilaa 30 askariya lagu qiyaasayay. Dadkii deegaanka la hadleen oo dheheen: "Warnimada magaalada annaga dagaal uma rabno, dowladnimaan rabnaa, dowladdaad la heshiideen, wixii aad qaadateen waa qaadateen, deegaankan isbaarada iyo dhibaatada ka qaada." Kacdoonka shacabka wuxuu sababay inay habeennimo saldhigii iskaga baxaan, askarta iskaga baxaan.
Waa tahay.
Laakiin cid lagala wareegay iyo yani wuxuu ka wareegid waxaa la lahaa markii dagaal dhaco oo meesha juhdi dagaal lagu aadaa kala wareegid la lahaa.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, Ahlu Sunna meel ayay deganaayeen, maamul la yidhahdo gobolada dhexe ayay lahaayeen, dib u heshiisiin ayaa la galay, madaxweyne Xaafaa sameeyey arrintaasi inta ugu badan, adiga xilligaasi goobjoogaad ka ahayd. Dadaaladii noocaas ahaa oo Ahlu Sunna ay wax ka soo qaateen, bal horta marka hore si dadku ay wax badan uga fahmaan, Galmudugtii hore iyo Ahlu Sunna maxay ku heshiiyeen?
Annaga Ahlu Sunna markii aan la heshiinaynay madaxweyne Xaaf Jabuuti aan tagnay. Runtii Ahlu Sunna ballantii heshiiskii Jabuuti lagu soo galay waa ka baxday. Jabuuti markii la tagay waxaa lagu soo heshiiyey absolutemento in magaca Ahlu Sunna Waljamaaca iyo gobolada dhexe laga gudbo oo lagu midoobo magaca Galmudug State oo deegaanku uu leeyahay. Sidaasi la mid ahna madax xukuumad la sameeyo oo ay qaataan teeramka waqtiga ka dhiman doorashadan intaas lagu gaaro. Ahlu Sunna Waljamaaca magaalada Dhuusamareeb markii la tegey oo madaxweynihii qaranka iyo madaxweyne Xaaf iyo delegationka aadka u ballaaran ay tageen oo heshiiska la daadejinayay, waxay diideen hal askari oon kooda ahayn magaalada inuu soo galo, hal qore oon kooda ahayn magaalada inuu yimaado waa diideen. Arrintaas waxay noqotay arrin runtii reer Galmudug la yaabtay. Taasaa waxay keentay in la khilaaf oo meesha ka yimaado oo la dhaho: "War annaga Galmudug magaca stateka Galmudug waaye, institutionka saxda ah oo bulshadu dhisatana midkan waaye, annaga ururkuma aanan biiraynay, Ahlu Sunna annaga nagu soo biiraysa," sida heshiiska ku cadbo, heshiiska nuqoladiisa dhan hadda akhrisid. Laakiin waxay noqotay bilcagsi markii la yidhi heshiiska hala fuliyo, markii la yidhi Ahlu Sunna inay diiday Dhuusamareeb in hal askari iyo hal ciidan la keeno, ciidankooda bis ay ka arrimayaan, qofka kaloo imaaha ama madaxweyne Xaaf ahaado ama wasiir ha ahaado ama shakhsi ha ahaadee inuu ayaga uun soo balleeyo oo ayaga u yimaado. Arrintaas dad badanaa ka gadooday oo yani maamulka ku jiro ama wasiirro ahay ama xildhibaano ahay ama maxaa lahay madaxdii sarsare ahay. Taasaa waxay keentay balanta ay ka baxeen in Xaaf keliya oo ku hara meeshii, aakhirkiina Xaaf ayagu banaanka ay dhigaan.
Oo macnaha waxaad ula jeedaa Galmudugtii kale inaysan madaxweyne Xaaf aysan ku raacin arrinta?
Yani fiiri, wax heshiiska waxaa ku qoreed in ciidamada la isku dhafo. Ciidanka Ahlu Sunna Dhuusamareeb ka talinaya, hal askari oo kale sooma gelin. Qofka markuu Mareergur soo maraayo ama Cadaada ka yimaado ama Gaalkacyo ka yimaado, qoriga waa laga reebaya. Caddeen waxa uu ahaa ciidankii madaxweyne Xaaf u imaanaya markii qalaasuhu jiray, ma soo geli kartid dhehen ciidanka Xaaf oo yani ciidankii Galmudug ah ma soo geli karay dhehen Dhuusamareeb.
Yani waxaa lagu heshiiyey golaha wasiirada in la wada dhisto oo golaha wasiire 50-50 la kala qaato. Waxaad la socotaa golaha wasiirada Xaaf afar wasiir uu ku lahaa, inta kale Ahlu Sunna ay ahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey baarlamaanka in la isku dhafo oo baarlamaan isla eg la isku dhafo, 89 iyo 89, 112 xildhibaan oo baarlamaan ee Ahlu Sunna keensatay. Waxaa lagu heshiiyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda guddoona baarlamaanka inay sideedu u jiraan inta teramka dhammaanayo, Ahlu Sunnana la siiyo madaxa xukuumadda. Maalintii Dhuusamareeb la tegay waxay bilaabeen inay dhahaan Cali Gacal xilkan ka qaadnay, maxaa Xaashin xilkan ka qaadnay, guddoomiye cusub aan dooranay. Yacni waxaasoo dhan waxay keenayeen danta, yani rabitaanka aan caqliga geli karin oo madaxda Ahlu Sunna ku jiray oo ahay inay Galmudug dhan afka u dhigtaan ayaa keenaya khilaafka halkaasoo marka ka yimid.
Waa tahay. Kabacdi maxaa dhacay? Heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna siduu ku yimid mar kale?
Mar kale wuxuu ku yimid madaxweyne Xaaf waxaa Galmudugtiisa ka reebay oo Dhuusamareeb inuu asagoo bahdilan oo madaxweyne ahayn oo amarkiisa uusan ka shaqaynaynin oo yacni
Amarkiisa uusan ka shaqeynayn maxaad kala jeedaa? Madaxweynaha Galmudug ee halkaasi ku sugan oo
haddii madaxweynihii Galmudug uusan amniga magaalada uusan asagoo ciidanka is amarka saraakiishu ka amar qaadanayn, amarkiisa ka shaqeeya maxay yihiin?
laakiin madaxa xukuumadda laakiin madaxa xukuumadda Galmudug ayuu madax ka ahaa asiguna soo
Ha, laakiin madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha si wada shaqeynayaan markii la fiiriyo, madaxweynaha stateka ka jira, madaxa xukuumadda shaqadiisa, madaxa xukuumadda shaqadiisa way qeexneed.
Waa tahay. Heshiiskii dambe marka.
Heshiiska dambe waxaa keenay Xaaf waxaa Ahlu Sunno inuu iskala joogo keenay waxay ahayd wuxuu arkay 4 sano inuu meeshan ka qaadan karo, 4 sano cusub oo ka bilaabanaysa maalinta heshiiska la galay inuu halkan ka heli karo. Yacni Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa jannada ka soo saaray Ibliis, wuxuu yidhi maku tusaa shajarat lkhuldi wa mulkin laa yabla, yacni geedkii waaritaanka iyo mulki aan dhammaanin maku tusaa. Aadanaha dhan labada shay adduunka u jecel yihiin waxa waaye xil ay iska haystaan, mulki iska haystaan iyo inay iska noolaadaan. Xaaf taasaa marka la weynaatay. Arrintaasaa waxay keentay Xaaf inuu iskaga qanco, dadkii kalena ay dhahaan war waxaan annaga uma aragna Galmudug inay tahay qabaa'iladii dhan ka qayleen. Yani Xeraale raalli kama ahayn, Caabudwaaq raalli kama ahayn, Cadaada raalli kama ahayn, Gaalkacyo raalli kama ahayn, Hobyo raalli kama ahayn. Yani deegaanada Galmudug oo dhan waxay raalli ka ahaayeen maa waxaas. Laakiin madaxweynaha 40 sana u muuqatay. Dowladdu waxay marka xoogga saartay, waatii dagaal badan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dhacay. Dowladdu waxay xoogga saartay sidii madaxweyne Xaaf ula heshii lahayd oo ugu qanci lahayd, warniyo waqti kororsi haddaad adigu tiraa hadda waqtigan kororsanaa, Axmedooba waa kororsanaa, Gaas waa kororsanaa, Shariif waa kororsanaa, waqti kororsi ma ogolina, doorashaan ogolna, deegaanka doorasho gaarsii. Ahlu Sunna waa midaysay Galmudug, waa isku keentay, Dhuusamareebaad keentay, aan ka shaqeyno inaan dib u heshiisiin sameyno waxyaabihii ka dhashay, yani heshiiska ka dhashay aan dib iskugu raadina dadkii, doorashadiina Dhuusamareeba ka dhacdo. Arrinta ayadaa Xaaf waa diiday. Hal sano Xaaf dagaalka uu ku jiray wuxuu ku difaacay Ahlu Sunna uu ku difaacayay.
Laakiin Xaaf, laakiin difaaca Ahlu Sunna uu ku difaacayay ma waxa uu isku haayay oo isku ilaalinayay in Galmudugtii ka timid Cadaado iyo Ahlu Sunna oo markii hore magaca gobollada dhexa watay ay isku biiraan oo halkaasi ay deganaadaan oo u ilaaliya taas, mise waxay ahayd dan isaga oo watay oo ah inuu xil fiirsanayo?
Dana watay because Cadaada asaga lagu doortay, baarlamaanaan doortay, magaaladii lagu doortay iyo baarlamaankii doortay iyo bulshadii doortay midna ma uusan hayn. Waxaa la socotaa Xaaf markuu Garowe aadayo ama uu aadayo Gaalkacyo aadayo, diyaaradu Cadaada ku kormari jiray. Halka sana diyaaradu Cadaada ku kormarayay macnaha. Yani wuxuu ilaalinayay ma ahayn midnimo Galmudug. Caabudwaaq ma uusa tegin, Cadaada ma uusa tegin, Balanballe ma uusa tegin. Yani diyaaradu qaadanaya Gaalkacyo ka degaya, Gaalkacyo ka soo laabanaya, Dhuusamareeb imaanaya. Waxaa caddaynaysaa marka wuxuu difaacaya waxay ahayd 4 sano oon soconayn oo dadka ay ku dhaheen warni waxaan wax soconaa maahane, waxaad heli kartaa inaad deegaankana doorasho gaarsiisid adigana aad soo laabatid.
Laakiin afarta sano ka hor laakiin 40 sano ka hor ayaa Xaaf uu tanaasulay oo qayb ka mid ah xilkiisa xataa uu dhiibay, soo ma?
Heshiiskuu ku dhiibay taas, laakiin 4ta sano maaha. 4ta sano waxay ka bilaabatay dastuurka Ahlu Sunna.
Ma ku jirta 40 sano markaasi hore?
Kuma jirin. Yani Galmudug markii Cabdikariin Xuseen Guuleed iscasilay oo doorashadii, yani doorashada la aadayay, waxaa lagu heshiiyey compromise in doora kursigaas ay dhammeeyaan reer Gaalkacyo ay dhammaystaan. Waxaa la socotaa Xaaf iyo Axmed Shariif iyo Professor Shirwaca is soo sharaxeen, qof kale isma sharaxeen. Yani inuu kursiga teramka ayagu dhammeeyaan ahayd. Compromise hoosey ahayd oo yani aan saxaafadda loo sheegin ama heshiis qoran aan ahayn, heshiis hoosoo la gelay ahayd.
Macnaha heshiis hoose hoose lagu galay.
Waxaa la socotaa Ahlu Sunna qudhooda markay dhaheen Cali Gacalaan bedelaynaa, waxa isoo sharxa waa ogeen dagaalaa ka dhacay, Saadaqa yiri waa issharaxa, dood badan kadib waxaa leeyahay 40ta sano qoladan ha dhamaysan. Waxaas marka waxay ahayd gentleman agreement, ma ku laabanayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku laabana waxay tahay Xaaf afartaa sana uga muhiimsaneed Galmudug iyo macnaheeda kaloo dhan u muuqatay. Annaguna waxaan dhehayna war madaxweyne, nimankaanu marka u dambeeda adiga godka kaa saarayaan, waxay u socdaanu maahan yani inay Galmudug helaan maahan, waxay rabaan Dhuusamareeb oo Isxaraa lana tegi karin, Balan Balana aadi karin, halkaana bari uga degi karin, inay meeshaas Galmudug tembareeda ku haystaan ay dhahaan annagaa Galmudug ah.
Dowladdu marka waxay xoogga saarayso, mas-uulna ka saaran tahay in Galmudug midaysan la dhiso. Galmudug midaysan in la dhisa maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay in lagu qanciyo Xaaf, lagu qanciyo Ahlu Sunnana, lagu qanciyo Xaaf. Halka sana asagaa dowladdu raadinaysay in lagu qanciyo in doorasho deegaanku ka dhaco. Xaaf waa diiday. Shirka Garowe ugu dambeeyey waa kii kasoo tegay uu yidhi dowladdu waxay wado iyo waxa ay ka shaqaynayso midna ma yeelin. Dowladdu Ahlu Sunna ayaa haddana raadisay inay heshiis la gasho. Markii ugu dambeysay Xaaf aragtay inay ka quusatay heshiiskaasi, waa kii ra-iisul wasaaruhu tegey, waa kii wasiirka arrimaha gudaha ka horreeyey. Xaaf iyo Ahlu Sunna waatuu isku qabsatay oo la yidhi wasiirku yuusa imaanin, ayaguna dheheen wasiirka anagu noo socdaahay, faraha ka qaad. Xaaf waa kii Dhuusamareeb aakhirka ka baxay, doorashadan aqbalay. Yacni waxay ahayd silsilad isku xiranaya.
Laakiin heshiiskaasi Ahlu Sunna waa looga baxay, soo ma?
Heshiiska dambe oo dowladdu la gashay, yacni warqadda ay soo baraha bulshada geliyeen, wasiirka arrimaha guduhuna uu ka hadlay oo ay leeyihiin heshiiskan oo laga baxay, horta heshiis maaha.
Ha.
Sida sharciga heshiis marka ani adi gelayno waa inaan darafna adi ka saxiixdo, darafna ani ka saxiixo. Dowladdu waxay ku qasbaneed wax kasta oo ay samayn karto oo Dhuusamareeb dowlad loogu dhisi kara Galmudug inay ka shaqeyso, waayo in Cadaadad dowladda lagu dhiso mar kale waxay lamid tahay in 4 sana haddana dib loo laabtay. Dowladdu muhiimadda ay xoogga saaraysa taasay ahayd. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay soo istaageen 35 xildhibaanaan rabnaa. Waa Ahlu Sunnadii laga soo gudbay oo Xaaf lagala heshiiyey Xaaf in Ahlu Sunna wax la yidhaha laga gudbo, Galmudug la qaatay. Haddaad aragto warqadaha uu Shaakir soo saaro, waxaa ku qoran Galmudug, Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca. Ma isdhexgeli karaan Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, shaqa iskuma laha. Ahlu Sunna Waljamaaca waa caqiido Soomaaliya dhan ka jirta, stadiisa ka jirin male, gobolaysa ka jirin ma laha, meel kale ka jirtana malahan. Dhuusamareeb iyo Gurceel kaliya ka jirta iyo Matabaan. Balanka baxyada marka Ahlu Sunna afar balan ay ka baxda. Inta hadda ballanta ayadoo looga bixin afar balan ay ka baxda. Marka waxaa la rabaa wadaadku ballanta uu ka baxayna inay xaaraan xalaal noqoto, ballanta asaga loo baxana ay xaaraan noqoto.
Maxay
Yani waa la jifiyaano banaantii la sheego waay.
maxay yihiin balama? Waa tahay, maxay yihiin balamahay ka baxeen?
Afarta ballan ay ka baxeen waxay tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu madaxweynaha Soomaaliya ka ahay heshiis oo Ahlu Sunna la galay, wuxuu kula heshiiyey in wasiiro la siiyo, saraakiil la siiyo. Waa kii Cabdisamed Macalin Maxamuud wiilkiisa wasiir laga dhigay, waa tii ina Sheekh Yuusuf wasiirka laga dhigay, Dhagabadan Allah, Jeneraal Dhagabadan Allah u naxariisto, waa kii taliyaha ciidanka laga dhigay. Saraakiil iyo waxay qaateen xilal wasiiray qaateen. Maxaa looga bedelinayay? Ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo soo dagaalamay oo deegaankan cadowgii ka xoreeyey, ciidan qaran ha laga dhigo, magaca Ahlu Sunna Waljamaacana ha laga gudbo. Dowladdii Sheekh Shariif markay sii dhacaysay waa boodeen, deef waa booda maqli jiray. Waxay dhaheen shaqo kuma lihin ana heshiiskaas, dowladda cusub oo imaanaysa ayaan la jaan qaadaynaa. Xasan Sheikha haddana la doortay, prime ministerkaa tegey, Saacid markuu wasaaraha ahay ayuu Dhuusamareeb tegey. Waxaa lagu heshiiyey Ahlu Sunna in laga gudbo, ciidanka la qarameeyo, maxaa la dhahayay, deegaankana dowladnimada loo daayo oo faraha laga qaado. Haddii la dagaalamo oo dagaal dhaco, waxaa loo dagaalamaa laba nuuc waaye. Qof wuxuu u dagaalamaa deegaanka xorey oo horumar gaarsii, qofna wuxuu u dagaalamaa inuu asagu wax yaroo lacagana ka helo, xilalna uu ka helo. Waata aayadda Qur-aanka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii uu la dagaalamayey asxaabta ay dagaalamaysay, waa kii aayaddu soo degtay: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Qofna adduun uu doogaa.
Laakiin qofna ma dhihi karna anaga hadda waxaas sababtaas u dagaalamay,
Yani waxaan kala jeeda waxay tahay Ahlu Sunnadii deegaanka ka dagaalantay waa la yaqaanaa oo dagaalka gashay, deegaanka gashay waa la yaqaanaa.
laakiin deegaanka way xoreeyeen.
Ciidanka Shaakir ou hadda haysto oo dowladda shalay ku biiray ma ahan Ahlu Sunnadii soo dagaalantay. Waxaan aaminsanahay 2012 Galmudug deegaankaas Dhuusamareeb ugu dambeysay Al-Shabaab dagaal ka dhaca. Kadibna ciidanka Shaakir hogaaminayo iyo raggiisa waxay galeen afar afar shan dagaalay galeen.
Laakiin dhinacaas marka laga fiiriyo laguma inta badan laiskuma haysto Shabaab dagaalkii Ahlu Sunna ay la galeen iyo guulihii ay ka gaareen iyo deegaanka inay nabad ka dhigeen.
Waxaan rabaa Ahlu Sunnada dagaalka gashay horta inaan barano. Lama rabo moogta inaan noqono yani yani waxaa jira waxa la yidhaahdo aragtida bis, waxaa ujeeda bis lama qiimeeyo. Ahlu Sunnadii dagaalantay, in Ahlu Sunna deegaankaas ka dagaalantay waa xaqiiq. Ahlu Sunna laakiin hogaani ka aheeda waxa dagaalamayay mujtamaca deegaanka deganay ahaayeen. Waxaan xasuustaa Dhuusamareeb laba baaro tugnika Ahlu Sunna u taalay. Dagaalku markuu dhaco, mar kastoo Al-Shabaab soo weeraraan Dhuusamareeb, magaalada way qabsanayeen, laakiin after 3 hours waa laga xoreynaya. Maxaa keenayay? Ciidanka Ahlu Sunna haddii ku filan yihiin lama qabsadeen. Deegaanka qof kastaa meeshuu baadiye ka joogo qora ka haysto, qora ka soo qaadanaya, dagaalkuu galaya. Arrintaas ayada ah juhdigay ahayd la galay lama xaqiri karo. Ahlu Sunna oo dhanaa soo gashay, dadka deegaanka o dhanaa kasoo dagaalamay, culimmadii horkacaysa la yaqaanaa. Laakiin ballantii Sheekh Shariif markay ka baxeen, yaana ka baxeen arrintaasi, ballantii Xasan Sheekhna waa ka baxeen oo ciidanka in la wareejiyey. Sidee uga baxeen? Dowladdii markii la heshiisay waxaa la yidhi ciidan hala geeyo, 21aad hala dhiso si doorasho Galmudug u gasho. Waa tii Generaal Gobal Allah u naxariista iyo Wasiir Mahad ay meesha tageen, Cirfa guddoomiyaha gobolka ka ahay. Waxaa lagu heshiiyey in doorasho la aado, Cadaado doorashadu ka dhacdo, caasimadana Dhuusamareeb ahaato. Ragga hadda Shaakir hogaaminayo duurka Balahowday aadeen, way soo jamaadeeyeen ayadoo dowladnimo la dhisaayo ay Gurceel soo weerareen habeen 9 saac.
Dhuusamareebna habeen 9 saac ay soo weerareen, labada magaalay qabsadeen. Waa labadii magaalo hore oo lagu heshiiyey awal in deegaankan dowladnimada uu qaato. Ballanta saddexaad ay ka baxeen waxa waaye Xaaf oo u tanasulay oo xilkiisii kala barsiiyey Jabuuti wuxuu kula soo heshiiyey magaca Ahlu Sunna in laga gudbo. 112 xildhibaanay qaateen, wasiiray qaateen, saraakiilay qaateen, lacagay qaateen, waxayse qaadan ma laha. Waa boodeen. Markii Dhuusamareeb la yimid waxay dhaheen askari keenaan aan keenayn ama sooma geli karo. Madaxweyne Xaaf 10 askari ma uusa haysan oo madaxtooyada joogta oo asaga ciidankiisa ah. Ciidankii kale Cadaadihii Gaalkacyo ku sugnaayeen iyo Caabud Waaq iyo maxaa lahay Balanbal, hal askari oo kale waa diiday. Balantii afraad waxa waaye Xaaf markuu Garoowe joogay dowladdu waxay u soo bandhigtay 6 bil ama hal sano ugu yaraan oo dib u heshiisiin ah oo Galmudug la heshiisiyo, la iskugu yeero, Xaafna hoggaan oo ka noqdo, kadibna doorasho la aado. Wixii culaysyo iyo dhaqaale jiro dowladda Galmudug uga xayirana, yani lacag qaata hadda ma dhihi karnee, in dowladdu ay bixiso. Intaasaa lagu heshiiyey. Xaaf asuu Garoowe jooga ayuu soo wacay Ahlu Sunna, wadaadada meesha jooga. Waxay ku dhaheen waxaas ma qaadan karno, waxaan aqbali karnana maaha arrintaas. Meeshooda ku durur, 4 sana haysanaan, isku kaana keen, difaacaan xiranayna. Bil kadibna waad la socotaa in ayagu inta warqadan loo qoray la yiri yani maxaa lahayey 35 xildhibaan laydin siinahay, doorasho aan aadno. Waa kuwa Xaaf magaalada ka ceeriyeen. Afartaas ballanay Ahlu Sunna ka baxday. Waa wadaado magac wadaaday wataan, yani diintii xambaarsan yihiin.
Okay.
Balanta marka ay leeyihiin dowladda looga baxday.
Ma wada caddayn karno in ballamahaasi sidaas aad u sheegtay ay uga wada baxeen, laakiin markaad eegtid heshiiskan hadda lala galay, maxaa ku qasbay dowladda in uga baxda heshiiska ay la gashay?
Dowladda horta heshiis lama gelin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo wasiirka arrimaha guduhu asagoo hadlaahu joogaaba baraha bulshada yaalla, idinku waa TV-gina waa soo dayseen. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay albaabka in laga wada hadlo Dhuusamareeb in doorasho lagu qabto, dadka la isku keeno, Ahlu Sunna waxay ku xireen 35 xildhibaan in la siiyo, which aysan xaq u lahayn. Waxay xaq u leeyihiin iyo waxay yeelan karaan midna aan jirin. Waayo in dowladdii horena xil uga qaataan, tii ku xigta xil uga qaataan, Xaaf xilal uga qaataan, haddana tan xil uga qaataan, waxaa socota midda ku xigtana 2020 dhalanaysana in xil uga qaataan rabaan. Yacni waxaan dhammaanayn, yoolan la gaarayn. Waa dowladdu tricks kasta isticmaali karta marka oo ay ku geli karto magaalada Dhuusamareeb in dadka la iskugu keeno ku heli karto, way samaysay, wayna u guulaysatay runtii. Siyaasadduna sideedaba waa jambal. Maantay yacni wax maxaa possible laga hadlaa hadda, maxaa possible waxa laga hadlaa? Ahlu Sunna Xaafa u ogol wax kastoo hara madaxweynenimo inuu yahay isagu ayay magaalada ka ceeriyeen. Qaldaamo qalda waayo. Marka tusaale yaraan ku siinaa, adduunka siyaasadda qofka marka uu qalad galo oo inta qalad galo qaladka uu la gadoomo, xalaal caleyg uu yidhahdaa, dib uga istaagaa. Ra'iisul wasaaraha dalkan David Cameron intuusan iscasilin ka hor Brexit waddankan uusan gelin, majority u haysta, dowlad majority ah oo baarlamaankeedii waxeeda isku xiran u haysta. Brexitaa la keenay, wuxuu yiri Brexitkan haraati kala daal banaankaasii dhigay dadkan. Brexitkaa ku dabagedisan dadka waxay dhahan waa in la baxaa loo codeeyey. Muxuu sameeyey? Wuu sii indha adeegi karay si Theresa May, sida Boris uu sii indha adeegi karay, laakiin wuxuu yidhi maadaama sida uu rabay si ahayn ay noqoto, asna uu jalamada isgeliyey, wuu iscasilay, banaanku ka istaagay. Wadaadadan waxaa laga rabaa ayagaa Dhuusamareeb dowladdan keenay, cid ku qabsatana ma jirin. Bulshada deegaanku ayagoo dhiban oo isla ilaahu hal mar roob noo keen ayay dowladdii oo socota magaalada u keeneen. Ra'iisul wasaaraha 40 beri magaalada joogay, bulshadii arkay, dhallinyaradii arkay. Goormaa ra'iisul wasaare arkaan ugu dambeeyaba? Dowladnimay bulshada arkeen. Waxaan hadda socdo ama tabaan lagula wareegaho Gurceel la wareega laleeyahana kacdoon shacab waaye. Shacabkii dhibanaay oo meelay ka baxaan la'ahay ayaa waxay heleen dowladda ay higsadaan heleen.
Laakiin soo taasi micnaheedu waa tahay, laakiin soo taas micnaheedu ma lahan in dowladdu ay khiyaantay Ahlu Sunna?
Anugu ma dhihi karo inay khiyaanta. Yacni khiyaanana meesha ma taalo. Horta maxaan ku qiyaami karaa? Xoola adii leedaan kugu qiyaami karaa.
Laakiin heshiis inta lala galay oo la yidhi intaasaa laydin siinaya oo xildhibaan, doorashooyinka guddigiisa ayaa wax ka soo dhisi doontaan, sida wasiirka arrimaha gudahaba uu afkiisa ka qiray, in la yidhaahdo haddana arrintaasi dibaa looga baxay oo waxay ahayd in albaabka lagu soo galo, miyaysan noqonaynin in dowladdu shacabkeeda ay khiyaanayso?
Dowladdu heshiiska ay la gashay Ma ahan. Fiiri, Barclays banki akoon haddan kuu qoro oon ku yidhaha 5 milyan oo lacag kala bax, lacagtan anu aanan lahayn ma ku sii karaa? Si kastoo u saxiixa ma ku sii karaa? 35-ta xildhibaan oo dowladdu ay leedahay Ahlu Sunnaan siinaynaa, yaa u baneeyey inay siiso? Yaa iskale horta 35-tan xildhibaan? Yaa iskale? Maxay Ahlu Sunna ku qaadanaysaa 35 xildhibaan? Ahlu Sunna 35 xildhibaan kama qaadato Jubbaland, kama qaadato Puntland, kama qaadato Hirshabelle, kama qaadato South West, kama qaadato Banaadir, kama qaadato Somaliland, kama qaadato.
Laakiin ahlu sunno Ahlu Sunno soo dagaalantay oo meel degan oo ciidan leh oo deegaano xoreysay.
Jubbaland ay soo Jubbaland ay soo dagaalameen. Jubbaland waa ka dagaalameen Ahlu Sunna, waa la yaqaanaa dagaalka Jubbaland ka dhacay, qaybay Ahlu Sunna ku lahaayeen. Haddana maanta u dambeeyay deegaanka dowladooda dhinac ka raaceen. Jubbaland ay hadda xilal ka hayaan, xildhibaana ka yihiin, waa la yaqaanaa. Ujeedkooda muxuu ahay? Deegaanka inay xoreeyaan ahay ma ahayn, inay dadka hostage u haystaan ma ahayn. Dowladdu 35-ta xildhibaan ay leedahay Ahlu Sunnaan siinaynaa maba sii kartaba. Way rabta dowladdu inay siido. Wasaare Khayre deegaanada dhan uu tegey, bulsho kastaa waxay dhaheen annaga xildhibaanadeenna annagaa iskale.
Qofna ma sii kartid. Inta iska deeda Caabud Waaq iyo Xeraale iyo Balanballe, inta iska deeda iyo Cadaadiyo Gaalkacyo, dadka Dhuusamareeb Gurceel joogaan ogoleen xildhibaanadooda inay dowladdu siido oo Macalin Maxamuud uu soo xulo.
Bal waa tahay, waxaan jeclahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Maxamuud Sabriye, oo ka hadlayay qaabka hadda xaaladdu ay marayso iyo khilaafka soo kala dhex galay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha la isku hayo ayaan jeclahay bal marka hore inaad idinla wadaago, kabacdi falaqeynta ayaan sii wadi doonaa.
Indha runay ku ooyaana la yidhi. Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan ku soo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go'aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay. Ninkii gabyi lahaa ku gabyey ammaan, gabadhii u mashxaradahay ee u mashxarada. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasuu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fariisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma, guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha lay siiyo, qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga ma aha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tagno. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq ku leh. Waxaan aadaynaa Dhuusamareeb in la yidhaahdo to waa noo yeerteen markii hore waa fiicnaydeen, laakiin hadda meesha aan wax ku wadaan waa idinkaga guurnee, idinku dhagaha ku raamaysta. Magaalo madaxnimadii Dhuusamareeb waa ku dhaawac, dadkii degaanka degmada Dhuusamareeb waa ku dhaawac, Galmudug waa ku dhaawac. Magaca culmanimada iyo dadka culummada hoggaanka laga rabo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye hadalkiisaasi haddii intaasaa ku dhaafno. Axmed, sidaas aad maqlaysay in wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintan uu xil saarnaa horey u sheegay in heshiis ay la galeen Ahlu Sunna, loo ballan qaaday, ballanqaadyo ay jireen, hadda uu haddana ku eedeeyo in Ahlu Sunna ay Galmudug doonaysa in la kala diro, siday isku qabanayaan?
Waxay isku qabanaysaa Galmudug 11 xildhibaan, 11 qabiila wada dhisatay, 8 9 xildhibaanayna ka kooban tahay. In 35 Ahlu Sunna la siiyo oo Dhuusamareeb keliya ku kooban, inta kalena ay ka xanaaqday ka tagto, aysan ogolan, raalli aysan ka ahayn, iyo in Ahlu Sunna la yidhaha warnimaya waxaan suurtagal maahane, wax suurtagal aan ka fakarno, dadka aan dhahno war 35 iyo ama 30 ama 10 ama 20 ama 5, yani inaan dadka la macaamilno. Yani dowladdu labadaasay ku qasbanta. Dowladdu Ahlu Sunna dadka dhan inta iska indhatirto oo qabaa'ilada dhan tiraahdo haraati kala daasho ma samayn karto.
Laakiin taas micnaheedu sooma noqon waa tahay, laakiin taas micnaheedu sooma noqonayso in dadkii kale lasoo dhaweeyo, Ahlu Sunna la riixo.
Ha, hadda dadka iskale horta yaa iskale waxaan Ahlu Sunna ninaan qabiil ka soo jeedin Galmudug ah ma ku jiro, Ahlu Sunna kuma jiro. Nimanka madaxda hadda ka oho la yaqaano oo madax hoggaaminaya Ahlu Sunna deegaankay joogaan dadka u dhashay ka mid yihiin. Hadday kuraas rabaan iyo haddii wiilashooda kuraas la rabaan, waa inay qabiilka u bandhigtaan, dhahaan kuraasna siiya. Laakiin kuraas ummadda Soomaaliyeed oo Galmudug degta oo 11 qabiila ka dhexayso, anaa halkan fadhiya, haddaan laysiinayn 35 waa lagu kala tegaa.
Dowladdu ayaga lama jirsan karto, ummaddana ma ciiri karto. Dowladda waddanka mas'uuliyadda ka saaran. Waxaa soo hartay ballanka baxyada ay dadku ku laalaabanayaan. Dowladdu hadday maanta tiraa ra'iisul wasaare aan kuu ballan aan kuu magacaaba, madaxweynuhu wuu ka laaban karaa, by any means wuu ka laaban karaa. Wuxuu uga laaban karaa duruufo jira uga laaban karaa. Hadda ra'iisul wasaare intaan la magacaabin, meeqa ra'iisul wasaare u sharaxeen, jagada u sharaxneed? Wasiir Sabriya ka mid dadkii sharaxnay oo ra'iisul wasaarenimadii rabay. Marka ballanka baxyo miya? Maahan ballanka baxyo maahan. Duruufay qiimeynaya dowladdu, waxay qiimeynaya yacni mas'uuliyadda waxaa ka saaran tahay inay balance gareedo kalfadan, inay balance gareedo intee miisaanku u badan yahay. Ahlu Sunna Waljamaca waxaa laga rabaa dowladdu 35 xildhibaan ma sii karto. Runaa la rabaa, 35 xildhibaan ma sii karto. Ahlu Sunna waxay ku jiri kartay inay awood meeshaas ku haysato, awooddiina waa lagala wareegay ciidanka, hal awoodoo ciidan ma hayso. Waxaa la rabaa marka inay taqaano xalaal caleyg, ayadoo magaalada haysata oo Xaaf keliya la joogo, qof kale aan u ogolayn deegaanka inuu soo galo, ayadoo dowladda keentay, ciidankii wareejisay, waa inay aqbasho marka qaladkeeda ay soo almiitayso, xisbi siyaasadeedna ay furtaan.
Laakiin waa tahay, laakiin taas waa tahay, laakiin taas micnaheeda sooma noqonayso qaar ka mid a siyaasiyiinta waxyaabihii ay ka digayeen markii dowladda iyo Ahlu Sunna heshiiska ay galayeen oo ku aadanayd in Ahlu Sunna ballanta looga bixi doono inay dhab noqoto?
Runtii odoroska qofka siyaasiga uu odorosaayo, marka uu odorosaa, ma wuxuu kala jeedaa deegaanka maxaa u dan ah, mase wuxuu kala jeedaa dowladda ku xumay un bis oo negative, dhinaca negative ka fiiri? Yacni dowladda Soomaaliya maanta jirta, Xasan Sheikh Galmudug Cadaaduu ku dhisay, dowladda madaxweynaha ka ah. Galmudug markaas waxay joogtay Gaalkacyo, laakiin saxiixayaashii ku jirtay oo waddanka ka baxshay ee kumeelgaarka ka baxshay. Xasan Sheikh waxaa xasuusataa maalintii Ha, Ahlu Sunna hadda Ahlu Sunna heshiiska gashay.
Ahlu Sunnana waa ku jirta.
Ahlu Sunnada aan ka hadlayno oo hadda raba in adi xataa fahanto waxay tahay guddoomiyihii Ahlu Sunna Waljamaaca heshiiska saxiixay Ibraahim Gurayo u ahaa. Ahlu Sunnanimadiina wuu ka gudbay, wasiirow Galmudug ka noqday, Galmudug wuu ogolya, waxa Ahlu Sunna la yidhaha ma ogola. Labadan wadaadoo meesha joogta waa waxa Ahlu Sunna ku dhegan oo hadba inta ayaan markii la joogo banaanka u baxda soo jamhadaysa, deegaan ku soo laabanaya, meelaan Dhuusamareebna aan qabsanayn. Waxaan rabaa marka inaan u laabto, inaan wax yar ku fahansiyo. Waxa waaye, yacni Xasan Sheikh markuu caleemasaarka Cabdikariin la caleemasaaraya wuxuu yidhi annaga mas'uuliyadda waxay naga saareed inaan isteedada dhisno. Galmudug ma aanan dhisaynin, waan dhammaystirayn. Cadaaduu ku dhisay. Maxaa dhinay? Dhuusamareebaa dhineed oo nimanka ay qabsadeen. Dowladda Dhuusamareeb adaa joogta markii doorashada la aadaya, laakiin xoog ku qabsadeen, waa soo weerareen, which is maaragtay aan caqli ahayn. Dowladda hadda jirta hadday xoogga saartay inay Dhuusamareeb dowladdii ku dhisto, Galmudug dhammaystiran ay dhisto, way ku ammaanan tahay. Siyaasi kasta oo gobolka ka soo jeeda inuu ku ammaano uu mudan yahay. Laakiin jaanibka oo negativeka bis haddaan ka fiiriyo way xumaanay. Waxaa soo haray maxaakiim islaamiya. Waxaa la socotaa Soomaaliya Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa iyo xuduudda Kenya ayay nabad ka dhigeen. Magaalada Muqdisho oon la isku soco jirin oon dadka baca lagu shiili jiray ayay isku fureen. Al-Shabaab ayagoo ka soo dhex baxay, soo ma? Amnigii maxaakiim islaamiya keentay Al-Shabaab ma loo saari karaa? Ma loo saari karo. Wanaaggii maxaakiimtu lahayd maxaakiimta iskale. Al-Shabaabna waxay ahaayeen firqo ku dhex jirtay oo dana qaasa lahayd, danahoodiina way la soo baxeen. Maxaakiim islaamiyana hujeedka wuxuu ahaa deegaanka inay dalka inay horumar ka dhigaan, horumarkii dowladnimadiina aqbaleen. Ahlu Sunnada aa sheegaysa waa saas oo kale. Nimankan wadaadada ah, yacni ahlu sunnadii deegaan ka soo shaqaysay oo guddoomiyaha degmada Geedo Qurwa Dhuusamareeb guddoomiye ka ahay, Taar wuxuu ka ahay, maxaa la yidhaha, Gurceel ka ahay, yacni Ibraahim Guraya guddoomiyaha ahay, waa la yaqaana ahlu sunnadii. Ibraahim Xeef waa soo dagaalama oo guddoomiyaha fulinta ahay.
Waa tahay,
Raggaas oo dhan Galmudugay dowladnimaday galeen.
waa tahay.
Laakiin nimankan waxay rabaan 35-ta ujeedka ay kala yihiin maxay tahay? 35 xildhibaan la siiyo, ujeedka kale yihiin maxay tahay? Ujeedka kale yihiin waxay tahay inay madaxweyne ku dhistaan, maanta madaxweyne dhistaana magaalada qabsadaan, ummadda kalena banaanka dhigaan, ceyriyaan, which is aan suurtagelaynin. Waxaa la rabaa amnigii Dhuusamareeb ka jiray iyo dowladnimo, yani maxaa la dhahayay, xoreyntii Shabaab lagu xoreeyey, waa inaa anugu iyo adugu markaan Dhuusamareeb tagno aan dareen inaan u simana. Laakiin haddii sinaantu ay tahay amniga Dhuusamareeb ka jira ay tahay afar qof oo istaqaana magaalada London, hadda aniga waa imid, ma layga dareemay anaa imid inaan ka baxo? Cidi dareemay ma laha. Amniga magaaladuna wuu sugan yahay. Amniga la rabo, laga rabo dalka, waa amnigaas oo kale, waa amniga laga rabo. Laakiin amni afar qof oo istaqaana magaalada, qofkii kaloo soo galana la xirayo ama la weydiinayo maxaa la dhahaye damaanadkanse la leeyahay, amni ma ahan midaas.
Laakiin amni ahaan marka loo fiiriyo deegaanadaasi, amnigii gacanta ay ku hayeen iyo siday u maamulayeen iyo sida ciidanku u dhisnaay iyo sida deegaanku uu ilaa iyo hadda uu qirayo in Ahlu Sunna markii ay joogeen ay nabad ahayd, yaa damaanad qaaday?
Waa deegaan. Ma horta aan isweydiino, deegaanku ma Dhuusamare, Galmudug ma Dhuusamareeb iyo Gurceeli ma Tabaana? Galmudug waa meeqa magaalo? Waa dhul intee la eg?
Inta Ahlu Sunna gacanta ku hayeen.
Hadda Ahlu Sunna inta gacanta ku heedma, inta kale ma dagaala ka jira? Gaalkacyo maxabada ka dhacda? Weligaa ma maqashay Gaalkacyo Shabaab qabsadeen oo xalay la wareegeen? Ma maqashay Cadaadii qabsadeen? Ma maqashay Cawd waa qabsadeen? Ma Hobyo 30 kilomitir Shabaab u jiraan. Dadka deegaanka iska difaaca, dowladaa joogta, ciidana jooga, maamula ka shaqeeya. Yacni waxa qiyaaliga oo siyaasiyiinta qaar ay ka fakarayaan Hobyo iyo Dhuusamareeb, aniga habeen 9 saac habeenimaan gaari inta ka qaataan Hobyo aad anuu hal qoryo wadan, amniga ka jira. Macnaha amnigaas ma Ahlu Sunna keentay?
Amni reer Galmudug oo dhan haystaan waay. Amnigaasu haddii uusan horumar lahayn, waa dameer caws ku raran yahay, cawskan uu ka baahan yahay oo kale. Deegaanku horumar u baahan yahay. La xaqiri ma Ahlu Sunna ama kuwii hore ahaadaan ama kuwa hadda yani danaha qaaskaalo hadda jooga ha noqdaane, Ahlu Sunna inay amni ka shaqaysay magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel wax la xaqiraya maaha. Laakiin waxaa la isku haystaa, ma weligeed ma Ahlu Sunna hortaagnaahayna mase dowladnima u baahanna, deegaanku u baahan yahay? Fiiri Cadaado iyo Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, magaalo kasta soolarka cadaadda ku jira. Gurceeloo magaalo aad u baaxad weyn ah oo ganacsiga gobolka dhan ah, wax soolara kuma jiraan. 4 sano Ahlu Sunna haysatay. Nidaamka dawliga waa waxa horumarka iyo developmentiga lagu helo. Waxaa la rabaa Ahlu Sunna xisbi siyaasad ha furto, hadday siyaasad rabaan cid u diidaysa ma lahan, kuraasay qaadan karaan, qarankay ka qaadan karaan, Galmudug ka qaadan karaan, laakiin qoriga ay la hortaagan yihiin deegaanka waa inay joojiyaan. Haddeerna waaba waa jarta waa lala gediyey, waa inay aqbalaan, xalaal caleeg dhahaan, xisaab siyaasadeed furtaan.
Waa tahay. Haddii ay dhacdo oo dowladda iyo Galmudugba ay ku adkaystaan in Ahlu Sunna aan la siinin waxa ay doonayaan, maxaa dhici kara?
Ahlu Sunna hadda maba jirtaba. Ahlu Sunna ciidankeedii General Mascuuda caddeyn u ah. Horta Ahlu Sunna yaa ah? Ahlu Sunnimadu hadday tahay hal qof, wax la fahmi kara maaha, waa dhibaato inteeda laag. Ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca dowladday ka mid yihiin, waxaa magaalooyinka hadda amnigooda haya ayaga waaye. Ciidankii Galmudug oo dhan ay ku dhex laban yihiin, dowladdaana mas'uuliyad ka saaran tahay amniga inay ilaaliso. Ilaahayna khayraan ka rajaynaynaa. Anuu ma rabo sida siyaasiyiinta qaar inaan balaayo saadiyo, ma rabo. Khayraan Ilaahay ka rajaynaynaa. Deegaanada Galmudug nabaday ahaayeen, nabadayna ahaanayan insha Allahu tacaala. Ahlu Sunna wadaadadii maanta injiga ku jiraan, xerada injiga ku jiraan, kuraas la siiyo oo ay qaataan iyo jamhadeyn dambe oo deegaan ku soo jamhadeeyaan, deegaankana dan uma aha, dowladnimana dan uma aha. Dowladdu waa inay ka waantoodo arrintaas. Hadday xataa ku fakarayso inay xildhibaano siido, waa inay ka waantoodo, waayo xildhibaanka xuquuq u qaata ma laha. Ninkii xildhibaan raba anuu ila mid yahay, waa inuu qabiilkiisa aado. Odayaal sixayaan leenahay, ugaasaan leenahay, ugaaskaan tegaa, kursiyaan rabaan le, isna wuu imaanaa, ugaasku ninka uu gartow siinaa. Laakiin qoray aniga Ahlu Sunna niman ku qaadana haddaan laysiina waa lagu kala tegaa.
Waa tahay. Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, Ahlu Sunna ciidankeeda iyo amniga iyo intaas ay sugayeen oo deegaanada ay u soo dagaalameen oo dad badan ay uga dhinteen, in la yidhaahdo qofkii kale ee laga yaabo maanta inuu magaalada London ka tagay iyagu ha u sinaadaan xuquuqda gobolka, sax miyay kula muuqataa?
Galmudug markay Gaalkacyo joogtay amnigay ka shaqeeyeen, dowladay sameeyeen. Gaalkacyo Cabdiqiidi markuu madaxweyne ahaa inuu dhulka u dhisay waa soo arag horumarka u gaaray. Kuwan waxba maba qabanba, dadka unbay qoryo la hortaagnaayeen. Ma xilal gooni may ku qaateen reer Galmudug? Reer Gaalkacyo xilal gooni may ku qaateen? Hadday dhahaan xilal gooniyaan ku rabnaa, ka war Ximan iyo Xeeb intaysa Galmudug noqon deegaankooda ay aslaxsadeen, iskuulley ka furteen, horumaray ka samaysteen. Xilal gooni may ku qaateen? Kuma qaadanayaan. Yacni xilka horta maxaa ku qaadanaya adiga? Xilka marna waxaad ku qaadanaya shaksi mudan. Ani waxaan aaminsanahay dhalinyarada Ahlu Sunna hadda ka tirsan oo magaalooyinka maamulka ka ah rag khiyaara waaye, inay dalka maamulaan oo dowleeyaan ay xaq u leeyihiin, wayna dowliyi karaan, cid u diideysa ma lahan. In loo tanasulo weliba teeramkan la siiyo, faraha looga qaado, waa loo wada ogol yahay, laakiin waa inay broseska qabiilka soo maraan. Broseska la isku haystaa, qorayaan wax ku qaadana iyo anigoo qabiil ah oo qabiilkayga wax ku doonanahan deegaanka tagahon tartamahon dadka xodxodana, laba arrinay kala tahay. Waa fahamta.
Waa tahay. Hadda wasiirkii meesha ayuu ku sugan yahay gobolada magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran iyo sida uu u soo dhisi lahaa. Caqabado badan way ka hor yimaadeen, qaarkood waa laga gudbay. Rajada in Galmudug oo laysku waafaqsan yahay oo nabad ah la dhiso aad ka qabtay?
Qabaa'ilada Galmudug dega 11koodiiba dib u heshiisiinaa Dhuusamareeb loogu sameeyey. Salaadiintii oo dhan waa joogtaa, way iskugu imaadeen. Hal qabiil oo raalli aan ka ahayn ma jirin. Hobyaa laga cabsi qabo, ayaan la durduraayo lalahay Hobyaa dhibaato ah. Hobyana markay shirka soo xireen waa soo guureen, macaa golahay soo dhisteen, waxay imaadeen magaalada Dhuusamareeb imaadeen. Galmudug ma qabiilka iyo deegaanka dadka jooga loo madax banaynaya inay wax dhistaan oo rabitaanka laga hadlayo ama midnimada laga hadlayo taas ahayd, mase Galmudug shaksi ama laba qof oo meel fadhiso danaqaasa leh lagu qancinayo? Danaqaasa qof leh haddii Galmudug lagu qanciyo, tan hadda joogtaa kala tegaysa. Laakiin Galmudugta la raba in la qanciyo hadday tahay dadka qabaa'ilada deegaanka, dib u heshiisiina loo sameeyey, way isheshiin, way iscafiyeen, waxa dhamaystir, waxa dhimana waa laga heshiin in la dhamaystiro, dowladdaasay dhamaystiraysa. Doorasho in la aado Dhuusamareeb doorasho lagu qabto, dowladduna go ahead barnaamijkeeda ay samayso. Waa nimankan wadaadadana waa inay aqbalaan kacdoonka shacabka deegaanka oo aan aqbali karin 10 sano kadib insaan loo sii haysto. Waa inay aqbalaan oo ay dadka ka xishoodaan, because dadku waa la dagaali kareen, laakiin ayaga laga xishoonaya.
Waa tahay. Laakiin dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xaaf iyo Galmudug iyo dadkii deegaanka inta xagga la mariyo, in dowladda Soomaaliya ay tirahdo maamulka anaka dhisayna, Sax miyay kula muuqataa?
Madaxweyne Xaaf asagaa warqad qoray, cid qasabta ma jirin, asagoo Godan loo jooga oo warqad qoray.
Laakiin mid kale ka dambeysa.
Maya, tan kadib haddana wuu ka laabta warqadda guddiga doorashada la magacaabay. Warqadu ku lifaaqa uu leeyahay raalliyan ka ah. Guddiga doorashada markii la magacaabayay, warqaduu Madaxweyne Xaaf qoray oo yiri raalliyan ka ah. Dowladdu inta Xaaf ignore garayso ama reer Galmudug ignore garayso inay wax samayso sax maahan, laakiin Madaxweyne Xaaf asagaa aqbalay deegaanka inuusan intaan ka badan wax ka wadi karin, dowladda oo faraha uga qaado, because dhaqaalay u baahan tahay. Waxa shaqa la qabta dhan dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay isla socosha u baahan tahay. Xaaf asagii madaxweyne ku-xigeenkiisa waa isnaceen, waa isdagaaleen, guddoonkii asaga waa isdagaaleen, asay ahlu sunnadii waa isdagaaleen, yow marka u dowleynaha dibushin u sameynaa, qabaa'iladu waa isdagaaleen, cadaalad diyaaradu ku kormaraayay. Yacni dowladdu inay imaato oo meesha xal ka gaarto waa mas'uuliyadda dalka. Midda labaad, federalismka dadku qalad ay ka fahansan yihiin. Federalismku ma ahan dowlad Ruushka oo doorasho qabsanaa Maraykanku banaanka nagala jooga ma ahan. Dowladdu wadankii mas'uul ka tahay, dowladda Xamar keliya mas'uul kama aha. Haddii la yidhaha federalismka ayaa awood leh oo wax kaas asuu samaysanayo, dowladduna banaanka naga jooga, si Cabdullagaas sameeyey uu yiri diyaaradahan ka xiran ama Axmedoobe sameeyey, hadday noqoto, maxay dowladdu dowlad ka tahay waddanka?
Laakiin waa tahay, laakiin dowladdu inay la socoto oo qaabka wax u soconayaan ay ogaato oo wixii qaldan ay wax ka xaliso iyo in iyadu ay wax dhisto labay kala tahay, soo?
Maxay dowlad uga tahay? Horta arrinta Galmudug iyo arrimaha kale labay kala yihiin. Dastuurku waxbuu fasaxaa, federalismkana sidiisaba dadku waa ku jahawareersan yihiin. Wasaaradda arrimaha guduhu inay doorashada Galmudug maamusho, madaxweynaha Galmudugaa u saxiixa, warqad u qoray, asaana raalli ka ah. Cid ka sarreysa ma jirta, cid ka sarreysa ma jirto. Asagu hadduu yidhaahdo xilka waa iga dhammaaday, afarta juulow xilkiisu ku ekaay, wasiirku waa dhacaa, xildhibaanku wuu dhacaa, dadka dhan way dhacaayaan.
Laakiin waa tahay, laakiin marka dastuurka federaalka ah iyo dastuurka Galmudug loo fiiriyo, in madaxweynuhu inta warqad qoro wakiil qof kale uu ka dhigto ma ku qoranta?
Maya, marxaladaa jirta, dhibaata meesha ka dhacday, Galmudug waa iskhilaaftay, wax la qaran karaa ma laha. 100 maraad sii daysay barnaamijyadooda oo aan daawaday, yani Galmudug waa kala tagtay. Galmudug in la isku keenay rabtaa. Waxaa la yidhahdaa gacan daahiraha wax daahirisa. Marka yacni madaxweynihii dadka halkaas kala gaarsiiyey asuu doorasho ma qaban karaa? Ma qaban karo. Guddi ma magacaabi karo, qabaa'iladii kuma kalsoona, ummaddii kuma kalsoona. Yacni Xaaf inuu yidhaahdo dowladdu barnaamijka ha qabato, marxaladaa keentay. Ee Xaaf hadduu dowladdiisa isku haysto oo Dhuusamareeb degan yahay oo ahlu sunnadana uu ka takhaluso oo Galmudug midaysan ou samaysto, doorasho wuu qabsan kara, cid u diidi kartana ma laha.
Waa tahay, siyaasiyiinta qaar waa tahay, siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda qaarkood waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in halkaasi ay ka soo saarto dad ayada u adeegaya oo keli ah oo aysan dooneynin dan Galmudug dad wada.
Garashadiisana wuu ku mahadsan yahay.
Ku muuqataa taas?
Dhaqan waxaa jira Soomaalida dhan ay ka siman tahay. Midka hadda mucaaradka ah oo dowladda dhaliilsan hadduu madaxweyne noqdo, sidaasoo kale uu sameynaa. Madaxweynihii ka horreeyey siduu sameeyey, yani doorashada Cadaada ka dhacday, doorashada Cadaada yani yay tahay inay ka bartaan.
Laakiin soo wax laga barta ma aha.
Hoggaankaa la rabaa in wax ka barto, hoggaanka qofka ah aa la rabaa in wax ka barto. Doorashada Cadaada ka dhacday dad siyaasiyiin oo caanaha tartamay, legitimate noqotay doorashadaas. Cabdi Qaybdiidaa tartamay, Axmed Cabdisalaanaa tartamay, Axmed Cali Fiqiyaa tartamay, yani Demdemlaa tartamay, name it, rag saasaa tartameen. Haddana waxaa guuleystay madaxweynihii dowladdu wadataa guuleystay. Qaranka markii la fiirsho saasoo kale waaye. Yani dowladdan wax ku qaasa ma ahan, dabeecad dowladdan hadda jirta ku qaas ah ma ahan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdi Odowaa hadda waa sharaxan yahay.
Laakiin maxay ka dhaxashay Galmudug marka arrintaasi?
Ya.
Maxay Galmudug soo dhaxashay?
Galmudug keliya ma ahan, yani isteedada dhan asaas ah. Markii dowladda la dhiso,
Marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland,
markii dowladda la dhiso, horta state kastoo bilow ah, wax xaaladdu markastay bilow dadka ku tahay dhibaa jira. Galmudug problemka ubucda ah u haystay wadaadadan ahayd Dhuusamareeb fadhiyeen. Waayo annaga maaha saan u arko.
sidaa u aragta adigu?
Annaga markaan nidhaahno mashaariic Galmudug loo fasaxo, waxaa lahay Galmudug heshiis maaha, caasimadeedii ma joogto, nimankaana meesha qoryo la haysteen, waa nala heshiiya, war deegaanka u baneeya dadka, way diidanayeen. Horta problemka weyn ma jirin, waa inaan intaas fahnaa. Waxaa soo haray dowladda processka hadda ay wado, ay ama madaxweyne ku soo saara lagu eedeyna, ama yacni dowladdu waxa Kismaayo ka dhacay adii cadaalad may kula yihiin? Kismaayo waxa ka dhacana waa cadaalad. Wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ay soo saartay ku diiday Kismaayo wixii ka dhacana xaaraanay ahayd siyaasiga aaminsan. Warqaddii Sabriya qoray oo uu yiri ahlu sunna 35 idin siinaa, kadibna uu yiri weji furay naga ahayd magaaladan ku gelaynana xaaraan iyo qadcana iyo ballanka bax waaye aaminsan. Cadaaladda uu hayay siyaasadda uu dalka ku hoggaaminaya maxay tahay? Cadaaladda uu hayo uu leeyahay Dhuusamareeb iyo Gurceel keliyaha Galmudug oo dhan ah, oo wax alli wixii ummadda Galmudug leedahay oo dhan dadka meeshaas wadaadada meeshaas hala siiyo, dadka kalena haraantiha lagala daalo. Cadaaladda uu Soomaali rabo inuu ku hogaamiya maxay tahay? Yani waa wax strange ah, la yaab le waay. At least waa inaad deegaankaaga markay joogto aad ka xishooto. Dowladdu waxna way qaldaysaa, waxna way saxaysaa, waa bini aadan.
Laakiin laba shay dowladdu waa ku ammaanan tahay: ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca inay qaramaysay oo ciidan xuquuq lahoo mushaarkooda bil kasta u dhacay inay noqdaan, inay ka dhigaan, way ku ammaanan tahay. Galmudug inay Dhuusamareeb iskugu keentay oo doorasho Dhuusamareeb ka dhacda, qualitygeedu whatever u ahaado, inay Dhuusamareeb doorasho ka dhacdo, ummadda isku keento, oo shalay haddii Xasan Sheekh Cadaado ku dhis ayagu Dhuusamareeb ku dhisaan, labadaas waa ku ammaanan yihiin.
Waa tahay. Ugu dambeyn waa tahay, laakiin isla qodobkaas.
Labadaas marka ku ammaanto siyaasi, marka labadaas ku ammaano waxa kale wuu ku dhaliili karaa, laakiin wax ammaana male hadduu yidhaahdo.
Waa tahay, laakiin ugu dambeyn waxaad sheegtay, waxaad tiri in Galmudug lagu qabto Dhuusamareeb doorashadeedii halkaas lagu qabtay, laakiin si nooca ay noqonaysa iyo qaabkeedu aysan adiga aysan kuu muuqan. Haddii ay dhacdo in Galmudug doorashadeeda lagu qabto, berrina laga soo guuro, maalin walba madaxweynuhu lasoo doorto uu meesha tago, deegaanadii sidoodii ay ahaadaan, maxaa la faa'iiday?
Ana horta arrinta guddiga guddoomiyaha waxa waa nin la yidhaha Cabdinaasir Geele, nin akhyaar ah oo anugu aan islayn gacantiisa xaaraan lagu sameynaa ayuu ila yahay. Shaki kama qabo haddii processka Ahlu Sunna markii xagga la iska dhigay, odayaasha dhaqanka haddii loo daayo in xildhibaanadooda soo xushaan oo xuquuqdooda loo madax banneeyo, dastuurka uu fasaxayo, waxaan is leeyahay arrintaasaa laga tartami karaa. Cabdikariin wareeggii koowaad 20 iyo wuxuu helay wax yar, asiga Fiqi waa iska daba dhawaayeen. Yacni waa fahmaysaa, doorashadana sideeda markii la tartamayo Soomaaliya dhan waxaa jira slogan la yidhaha lacag. Hadduu mucaarad yahay lacag u raadsanaa, hadduu muxaafid yahay lacag u raadsanaa. Yacni siyaasadda Soomaaliya ka dhan ka qaldan marka Galmudug keliya kuma apply garay karno, waxay u baahan tahay si guud in loo saxay u baahan tahay. Arrinta marka ah madaxweyne hadduu soo baxo, madaxweynaha la doorto ayaa waxaa laga rabaa inuu deegaanka hadda waa isku furan yahay oo horumar inuu kusii tallaabsado oo ka shaqeeyo. Hadduu mas'uuliyaddaas qaado waayo, reer Galmudug inuu kula xisaabtamaan waayo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ahaa Axmed Mire Faafaale oo ahaa wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha Galmudug State. Barnaamijka arrimaha Galmudug State ayaa uga hadlayna, anigoo Maxamed Salaada idinla socodsiinayay, Injineer Maxamed Yar ayaa farsameynaya. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.